Kulanka durba gacan dheer ayaa la sameeyey, waase la soo tuuray kubadda, wuu iska soo dheereeyey kabtanka. Way soo fogeeyeen ciyaartooyda Galmudug, waxayna koox walba ay diidan tahay kubadda inay dhulka taabato. Sacuud laad xoogan oo dheera, oo halis way noqon weysay kubaddaas oo madax looga faa'iideyn doonaa. Mascuud waa uu soo qaaday, haye halis. Khaalid Maara. Galmudug ayaa markaan kubadda dhisaysa, waa la soo dhex bixiyey markaan. Ayuub ayaa kubad la soo gaarsiiyey, iyaga ayaa markaan ciyaaraya. Ayuub saaxiibkiisa loo ciyaaray, Cabdallah wayse noqon weyse kubaddaas. Dini ayaa gaartay, dhinac ayaa milka imaanaysa Galmudug, waa la soo koraysa kubadda, haye gool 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 gool! Galmudug ayaa heshay goolkii koowaad ee ciyaarta. Ciyaartooyda kooxda difaacanaysa tartanka ayaana goolka ugu horreeyay ciyaarta laga dhaliyey. Banaadir ayaa rigooryaal ku guulaysatay, balse galabtu waxa ay muujiyeen ciyaartooyda Galmudug in ay mar kale samayn karaan bandhig qurux badan. Waxaase goolka ansixiyey xidiga lagu magacaabo Ayuub Basheer, isaga ayaa marka hore dhisay, Cabdallah ayaa waayey, Diini ayaa soo karoosay, waxaa uu soo helay madax firya ah, si qurux badan ayaa loo dhammaystiray. Waxaase isla isa istaagay taageerayaasha Galmudug, Mindhisumreeb, Cadaado, Caabudwaaq ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaase Galmudug daqiiqadda ugu dambeysay ciyaarta ay dhaliyeen goolka. Cabdallah marka hore waa uu sameeyey, Diini oo ay taageerayaashu ka niya jabeen inuu garoonka baxaya markii uu dhaawacmay ayaa goolkan ka shaqeeyey. Galmudug gool, Banaadir eber. Axmed Taaliil ayaa hoggaanka ka qabtay Daadir Amiin. Shaqa ayaa u taala kooxda difaacanaysa tartanka, shaqa ayaa sugaysa inay gool dhaliyaan. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaase la sugi doonaa 45-ka daqiiqa waxa ay ciyaarta ay noqoto. Way soo ilaatay 45-ka daqiiqa ugu horreeyey, iyadoo Kaafishiine uusan hal kaaroo jaalaha uusan bixinin ciyaarta. Waxaad moodaa fursaddii ugu fiicneed ee xidiga lagu magacaabo Ayuuba Cabdulaahi Bashiir uu sameeyey inay ku heleen goolka koowaad ee ciyaarta ciyaartooyda Galmudug. Waxaase arki doonaa nasiinada marka laga soo laabto 45-ka daqiiqa ciyaarta waxa ay samayn doonaan ciyaartooyda gobolka Banaadir oo ah tartanka difaacanaya. Miyay soo laabasho samayn doonaan sida Galmudug ay ku sameeyaan Jubbaland, mise Galmudug ayaa tartanka rajadooda sii muujin doono? Banaadir haddii ciyaartan laga badiyo waxay u muuqanaysaa in rajadooda soo bixitaanka ay hoos usii dhexayso. Waxay doonayaan inay goolkooda ilaalsadaan, waana 45 daqiiqo oo juhdi koox walba ay samaynayso. Banaadir laba isbeddel ayay sameeyeen ciyaartan, iyadoo Daadir Amiin uu beddel ku sameeyey ciyaartooydiisa. Nambarka 10aad ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdifataax Sheekh Cilmi ayaa beddel ku soo galay ciyaarta, iyo xidiga lagu magacaabo Faysal Cali Xuseen. Faul ayaa loo dhigay markan. Weerarkan lagu soo xiray markan, haya nambarka 10aad Cilmi si qurxoona loo qaatay. Banaadir haye ma aysan noqonin, waa laga diiday. Mar kale iyaga ayaa dhexda u taallaa kubadda. Banaadir haye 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 ma aysan noqonin. Yonis waa uu soo fogeeyey kubaddaas. Mar kale ayaa kubadda la dafay, waa la soo dhiibay, weerar ayay sameynayaan. Haye Banaadir si qurxoona loo qaatay. Haye Banaadir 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 Banaadir! Awlaadul Caasima ayaa ka soo laabatay goolkii laga dhaliyey. Awlaadul Caasima, Daadir Amiin iyo ciyaartoodiisa ayaana markaan gudaha garoonka u galaya dabaaldegaya goolkii soo laabashada ahaa. Difaacayaasha tartanka ayaa ka soo laabtay goolkii laga dhaliyey, taageerayaashooda ayaa sare istaagay. Daadir Amiin ayaa markaan taageerayaashiisa la maxabeynaya. Taageerayaashooda si qurux badan ayay u kaceen, kubada la qaatay si qurxoona loo khilaafay, waa laga soo wareegsaday, lugta bidaxa lagu darbeeyey, waa uu dhaafay. Cali Cabdiraxmaanaa dhiibay, waxaa kubaddaa si qurxoon u qaatay Faysal Cali Xuseen, si qurxoona lagu qabtay xidiga lagu magacaabo Yunis, bidix ayaa laga siiyey gool ayaa lagu magacaabo Cabdisalaan, asigoo waxba ka qaban karin ayaa shabaqada gashay. Goolkii labaad ee ciyaarta ayaa imaaday, gobolka Banaadir ayaana ka soo laabatay, soo laabasho cajiiba, 2 daqiiqo gudaheed ayay ku dhaliya goolkii labaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bashiir Mukhtaar Xasan ayaa goolkii labaad ee ciyaarta dhaliyey. Awlaadul Caasima Championska koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kooxda martida loo yahay, waxay muujiyeen awooddooda, waxa ay muujiyeen inay yihiin kooxda u qalanta koobkan, waxa ay muujiyeen inay yihiin kooxda ugu awoodda badan. Si qurxoona kubadda loo dhisay. Mar kale difaaca Galmudug waxaad moodaa inuu biyo noqday. Lugta midig ayaa lagu dhammaystiray. Waa la gudbiyey markaan kubad. Waxaa soo dhisay Khaalid, sideeda ayaa kubaddaa loogu qabtay. Waxba lagama qaban kara markaan Banaadir. Difaacadayaashu awooddooda ay muujiyeen, shabaqada ayaana la gaarsiiyey. 25 daqiiqa miyay ku soo laaban karaan ciyaarta? 25 daqiiqa miyay isbeddel ku samayn karaan ciyaartooyda Galmudug? Ashraf si qurxoona u qaatay, farsamo cajiible ayuu kubadda ku sameeyey, waa laga diiday. Haya Ayuub, mar kale halis, gool haya Awees, ma la yacmala loogu booday kubaddaas. Cabdullah si qurxoona kubad loo soo dhex qaaday, laakiin waa laga ilaaliyey, difaaca ayaana iska soo fogeeyey. Mar kale ayaa dhinaca loo wareejiyey. Haye Faysal, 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 Faysal! Oh! Xayraan waa uu soo tuuray kubadda. Haye! Oh! Kubadda halisa waa laga diiday kubaddaas. Yunis waa la sii gudbiyey markaan. Khaalid, Khaalid, haye weerar, labo labo, haye waa Khaalid, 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 Khaalid! Oo birta waa la soo fogeeyey. Dabaaldeg badan ayaa garoonka isqabsanaya. Labada daqiiqa ee ugu dambaysa ciyaarta ayaa la sii galayaa. Reer Banaadir way dabaaldegayaan. Kubad qurux badanaa birta kaga dhacday xidiga lagu magacaabo Khaalid. Gees Faysal ayaa kubaddaa soo qaaday, waa u baasay, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray Khaalid Maara. Haya, haya, maya, madaxa ma laga faa'iideyn karaa? Goolka barajaha ma imaan karaa? Rajadu ma u rumoobi kartaa reer Galmudug, reer Dhuusamareeb, reer Cadaado? Waa la soo tuuray kubadda, haya, banaanka la saaray. Gol haya Karama ayaa banaanka u saaray kubadda, isaga ayaa banaanka u saaray kubadda. Haya kubadda la dhex baxda markaan, weerar halisa, halis, halis, halis! Haya Banaadir, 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 Banaadir! Maya, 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 waa laga diiday kubaddaas. Cabdisalaan si tartiib ay ugu tagtay. Waa la soo tuuray markaan kubadda. Way dhamaatay. Galmudug ayaana halkaa looga badiyey. Gobolka Banaadir ayaana gaaray guushoodii labaad ee tartanka. Difaacadayaasha ayaa ka soo laabtay ciyaartan. Gool laga dhaliyey daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaarta qaybtii hore ayay kaga soo laabteen. Daadir Amiini iyo wiilashiisa ayaana rajadooda tartankan muujiyey, awoodda tartanka ayay muujiyeen, inay difaacadayaasha yihiin ayay muujiyeen. Waxa uu leeyahay maskax ayaan guul ku gaarnay, caqligeenna iyo awooddeenna ayaana isticmaalnay. Banaadir guushan waxay kaga mahad celinayaan xidiga lagu magacaabo Faysal Cali Xuseen iyo Bashiir Mukhtaar oo labaduba siiyey guusha galabta. Cumar Kamaal wuxuu ahaa xidigii ugu wanaagsanaa ee ciyaarta Banaadir, xidigii ugu fiicnaa. Waxa uu sameeyey inuu dhowr ciyaartooy ugu diido inay fursado abuuraan.